الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فذرهم في غمرتهم حتى حين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 54 ee suurat Lmu'minuun. Aayaadkan Ilaahay wuxuu kula hadlayaa nimankii reer Maka oo gaalada ah. Fadarhum, ka tag rasuulka Ilaahay oo isaga sabr, fii qamratihim, moolkoodaas uga tag ay isaga dhex jiraan, xataa xiinin, waqti inta laga gaarayaho ciqaabkii Ilaahay uga imaanayo, adigu u sabr. Qamra asal ahaan biyaha qof markuu galo qariya baa la yidhaha oo moolka, laakiin hadda waxaa loo jeedaa baadinimadooda iyo dhunsanaantooda, dalaalkooda ayaa loo jeeda. Maxaa yeele qofku hadduu dhunsan yahay, xal ka dhunsan yahay, wuxuu ka dhigan yahay qof dhunsanaantii ku dhex jira oo kale oo aan waxba kala ogeyn. Fadarhum, ka tagoo iska daa, fii kamratihim, dhunsanaantooda iyo dalaalkooda u daa, xataa xiinin, waqti inta laga gaarayaho tii Ilaahay ay u imaanayso. Allah wuxuu yidhi: ayaxsabuuna, ma waxay u malaynayaan nimanka gaalada ah, anna maa kii numiduhum aanu u kordhinayno, bihi kaas aanu ugu deeqayno, oo min maalin xoola ah, wa baniina wiilal ah, ma waxay u malaynayaan nusaaricu inaan ula degdegayno, lahum iyaga, fil khayraati, khayraadki inaan ula degdegayno? Bal iskabadaaye, arrintu sidaa ma aha eh, laa yashcuruun, ma dareensana. Waxaa la siinayaa istidraaj inay tahay iyo sabaansabid iyo haruubkooda ha buuxsamo si ciqaabku uu uga adkaado. Ayaxsabuuna, ma waxay u malaynayaan, anna maa, maadaani waa tii mawsuulada ah, bimacnaa alladii wey, anna maa kii numiduhum aanu u kordhinayno, aanu u siyaadinayno adduunka, bihi kaas oo min maalin xoola ah, wa baniina caruur ah, awlaad ah, wiilal ah, nusaaric inaan ula degdegayno, lahum iyaga, fi lkhayraat. Macnuhu waxa weeye iyagoo gaalo ah barwaaqada adduunka aan ku siinayno, xoolaha iyo wiilasha, ma waxay u malaynayaan Ilaahay inuu khayr la jecel yahay, Ilaahay inuu rabo sidaa in loo siiyey khayr Ilaahay ula degdegayo? Arrintu sidaa ma ah, bal iskaba daay, laa yashcuruun, ma dareensana. Arrintu istidraaj wey, waa sabaansabid iyo haruubkooda ha buuxsan. Ma waxay u malaynayaan nusaaricu inaan ula degdegayno, lahum iyaga carruurta iyo awlaadda la siinayo, awlaaddii xoolaha la siinayo, fil khayraati, khayraadkan ula degdegaynaho Ilaahay uu rabo oo khayr Ilaahay inuu ku shubayo miyay moodayaan? Bal iskabadaa, arrintu sidaa maaha eh, laa yashcuruuna, ma dareensana. Arrintu istidraaj iyo sabaansab inay tahay. Markii gaaladii laga hadlay ayaa muuminiinta Ilaahay ka hadlaya subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwii iyagu, hum iyagu, min khashyati rabbihim, rabbigooda cabsidiisa, mushfiquun, la welwelaya. Kuwa cabsida Ilaahay la welwelaya. Khashyada waataynu soo marnay, waa cabsi Ilaahay laga cabsanayo maca tacdiim, iyadoo Ilaahay la weyneynayo. Shafaqaduna waxaa weeye sidoo kale iyaduna cabsi Ilaahay laga cabsanayo iyadoo Ilaahay ciqaabkiisa laga baqayo. Waaladiina kuwa weeye muminiin kuwii hum iyagu biaayaati rabbihim, rabbigood aayaadkiisa, yu'minuuna, rumaynaya. Waa tilmaan labaad oo dadka muminiinta Ilaahay siiyey. Tan hore waxay ahayd Ilaahay bay ka cabsanaya, ciqaabka Ilaahay bay ka welwelaya. Tan labaadna waa tano: waaladiina hum biaayaati rabbihim, rabbigood aayaadkiisa, ama kuwa kowniga ha ahaade ay ku cibro qaadanaya, ama kuwa waxyiga Qur-aanka ha ahaadee, ayay yu'minuun, ay rumaynayaan. Waaladiina, tilmaan saddexaadna waa tan: waaladiina kuwii iyagu, hum iyagu, birabbihim, rabbigood, laa yushrikuun, aan u shariig yeelayn. Kuwa rabbigood aan u shariig yeelayno, Ilaahay cibaadadiisa marna cid kale wax ku darimaya, muwaxidiin wey. Waaladiina kuwa yu'tuuna, bixinaya oo la imaanaya, maa aatow, wixii ay bixiyeen oy la imaanayaan, wa quluubuhum, walxaala quluubuhum, quluubtoodu, wajilatun, iyadoo ah mid Ilaahay ka cabsanaysa. Markay wax la baxayaan oo wax bixinayaan, qalbigooda waa cabsanaya, oo maxay ka baqayaan? Inaan laga aqbalin bay ka baqayaan. Annahum bisababi annahum ama liannahum, maxaa yeelay iyagu waxay ka cabsanayaan ilaa rabbihim, rabbigood xaggiisa, raajicuun, kuwa u noqonaya inay yihiin ayay ka cabsanayaan.
Maalinta Ilaahay la horgeeyo ayay ka baqayaan, marka waa u shaqaysanaya. Waaladiina kuwa yu'tuuna la imaanaya oo macnaha bixinaya maa aatow wixii ay la yimaadeen, walxaali quluubuhum quluubtoodu wajilatu iyadoo ah mid Ilaahay ka cabsanaysa oo ka baqaysa. Maxay ka baqayaan? Allaa tuqbala minhum, acmaashay khayrka la imaanayaan inaan laga aqbalin. Aayaddan xadiis baa nabiga ku fasiray sala allahu calayhi wasalam. Caaisha nabiga weydiisay, rasuulka Ilaahay, aayaddan waxaa loo jeedaa qof macnaha qof waxadaya oo maxaan ku zinaysanaya oo daroogada cabaya oo markaa ciqaabka Ilaahay ka baqaya miyaa loo jeeda? Maya buu yidhi Caaishoy, arrintu sidaa maaha. Waxaa loo jeedaa dadka muuminiinta ah oo iyagoo tukanaya, soomaya, sadaqadii bixinaya, haddana ka baqaya inaan laga aqbalin bay ka baqaya. Markaas in badan Ilaahay baryaya oo Ilaahay weydiisanaya Ilaahay inuu ka aqbalo. Aayaddan waxay meesha ka saaraysaa cujbiga iyo quruurka. Waxaa la yidhaha qofku hadduu daaco Ilaahay iyo cibaado Ilaahay uu la yimaado inuu moodo bes janno batalaq inay tahay, khalaas, wuxuu la yimid Ilaahay inuu aqbalay, Ilaahay inuu raalli ka yahay, Ilaahay inuu jecel yahay. Arrintaasina khatar wey. Qofka muuminka ahi marka isagoo Ilaahay caabudaya ayuu haddana baqaya, oo wuxuu ka baqayaa waxa Ilaahay uu ku caabuday inaan laga aqbalin. Markaas in badan welwelaya oo Ilaahay uu baryayo. Xasanulbasri raximah Allahu tacaala aayaddan wuxuu fasiraya waatuu yidhi qofka muuminka ana wuxuu kulansaday daacatan iyo cabs wa khawfa, isagoo Ilaahay adeecaya ayuu haddana cabsanaya. Gaalkuna wuxuu kulansaday isagoo cisyaan samaynaya iyo amni, Ilaahayna waa caasinaya, waana nabdoon yahayo cidna ka biqi maayo. Waa marka inaan la isdhigan ayay aayaddaani caddaynaysa. Waaladiina kuwii iyagu yu'tuuna la imaanayay maa aatow waxay la yimaadeen oo cibaadaadka iyo daacaadka, walxaali quluubuhum quluubtoodu wajilatun ay tahay mid cabsanaysa. Maxay ka cabsanayaan? Allaa tuqbala minhum, inaan laga aqbalin. Annahum liannahum maxaa yeelay iyagu ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisa raajicuun kuwa u laabanaya weeye. Marka hadalka inoo soo bilowday ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun laga soo bilaabo waxay ahayd 1 iyo 2 iyo 3, 4 tilmaamood baa la siiyey dadka tilmaamahaa leh. Ina aladiina khabarkeedii waa ka ulaa'ika kuwa tilmaamahaa leh yusaaricuuna iyagaa waxay u degdegayaan fi lkhayraati, kuwa khayraadka u degdegaya kuwaa wey kuwa Ilaahay u raalli ka yahay oo waxa khayraadka Ilaahay uu jecel yahay u degdegaya. Walxaali hum iyaguna lahaa khayraadkii saabiquun kuwa u dhaqtamaya weeyaho u hormaraya, oo macnaha Ilaahay xaggiisaba looga qadaray subxaanahu wa tacaala daacaadkaas iyo khayrka inay la yimaadaan. Walxaali hum iyaguna lahaa khayraadkii saabiquuna kuwa u hormaraya oo u degdegaya wey. Allah wuxuu yidhi walaa nukallifu kuma kallifno nafsan nafna kuma kallifno ilaa wuscahaa awoodeeda mooye. Halkaan Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayay markii laga soo warramay dadka khayrka qaba oo acmaasha wanaagsan Ilaahay ku caabudaya in camalka saalixa ah uu yahay wax fudud, ma aha waxaan la awoodi karin. Waxa dadka Ilaahay uu raalli kaga noqonaya oo dadka Ilaahay uu faray wax awoodooda ka baxsan ma aha, wax fudud wey. Laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Walaa nukallifu ku kallifi mayno nafsan nafna ilaa wuscahaa awoodeeda waxay awoodda mooye wax kale cidna ku kallifi mayno. Wixii macnaha laga reebay dadku inay ka haraan way awoodaan, wixii la faray inay la yimaadaan way awoodaan. Qofkii markaa wax awoodi waayana haddee waajibka waa ka dhacayaa, waddo kalaa loo furay. Waladaynaa agtayada waxaa ah kitaabun kitaab ayaa agtayada ah yantiqu ku hadlaya bilxaqi xaq ku hadlaya ama xaq ku dheehan. Kitaabkaas waxaad moodaa culimadu waxay u badan yihiin waa kitaabka acmaasha lagu qoro oo dadka camalkooda lagu qoro. Culimada qaar ka midana waxay yidhaahdeen waa looxu maxfuud, wax walba ay ku qoran yihiin. Waladaynaa agtayada kitaabun kitaab baa ah yantiqu ku hadlaya bilxaqi xaq ku hadlaya. Kitaabka waxaa laga dhigay wax hadlaya, maxaa yeelay waxa qoran markaa kitaabka akrinaysid waa kula hadlaya qoraalkii, sidii wax kula hadlayo kale waxa ku qoran ayuu ku hadlaya kitaabka. Walxaali hum iyaguna dadkii laa yudlamuun iyagoo aan la dulminayn ayaa acmaashoodii la qoray, la dulmin mayaho.
Xasanaad ay la yimaadeenna laga tegi maayo, sayi-aad aan la imaanna loo qori maayo. Qof walba wuxuu xaq u lahaa ayaa loo qoray. Allah waxay bal iska badaa'i, quluubuhum kuwa gaalada ah quluubtooda fii kamratin, mool dhexdiis bay kaga sugan yihiin, xogmoognimo dhexdeed bay kaga sugan yihiin, min haadaa xaqaas, towxiidkii iyo hanuunkii iyo in camalkooda la qorayo oo wax dhumaya aanay jirin war uma hayo. Bal iska badaaye, quluubuhum kuwa gaalada quluubtooda fii kamratin ay fii dalaalin, baadinimo iyo wajahaala, jaahilnimo ayay kaga sugan yihiin, min haadaa arrimaha laga soo warramay. Walahum waxay kaloo leeyihiin kuwii gaalada ahaa acmaal, acmaal bay leeyihiin, min duuni daalika taa ka sokaysa, hum iyaguna laha acmaashaas caamiluun, kuwa ku camalfalaya weeye mustaqbalka oo mar walba samaynaya. Meeshan laba tafsiirba culimmadu waa geliyeen. Min duuni daalika, daalika in loo celiyo acmaal almu'miniin, dadka muminiinta ah acmaashooda acmaal aan ahayn bay samaynayaan oo macaasi ah oo ay naar ku gelayeen. Culimada qaarkoodna waxay daalika waxay u noqonaysaa kufrigii iyo shirkigii, dunuub kale oo iyaguna xun oo ka sokaysa gaalnimadooda ayay samaynayaan, iyadana naarta ay ku gelayaan. Walahum waxay leeyihiin gaaladu acmaalun, acmaal bay leeyihiin, min duuni daalika gaalnimadoodaas iyo shirkigoodaas ka sokay oo macaasi kale ah oo hum iyagu laha acmaashaas caamiluun, kolleyba kuwa mustaqbalka ku camalfalaya weeyaho Ilaahay baa u qadaray subxaanahu wa tacaala. Xataa idaa akhadnaa, ilaa aanu qabanno, macnaha kufrigaas iyo macaasidaas ayay ku jirayaan kuwa gaalada ah. Xataa idaa akhadnaa, ilaa aanu ka qabanno, mutrafiihim kuwoodii loo nicmeeyey, bilcadaabi cadaabkii aan kaga qabanno, idaa isla waqtigiiba hum iyagu yaj'aruun, kuwa cabaadaya wey oo qaylinayaho cadaabkii ka qaylinayo ka cabaadaya. Waa kan cadaabkaani kee yahay? Culimada qaarkood waxay dhahen waxaa laga hadlayaa nimanka reer Maka ayaa laga hadlayaa, waa abaartii iyo gaajadii lagu kiciyey waa lay, iyo cudurro ku dhacay waa lay, ee ayaantii Badar ee layntii ku dhacday oo laga adkaadayna waa lay. Ee culimmada qaarkoodna waaba cadaabka aakhiro bay yidhaahdeen. Xataa idaa akhadnaa, ilaa aanu kaga qabanno, mutrafiihim koodii loo nicmeeyey, bilcadaabi cadaabka aanu kaga qabanno, idaa isla markiiba waa fujaa'iyadii, isla marka cadaabku taabtaba hum iyagu yaj'aruun, kuwa qaylinayo cabanayo ma arkaysan kara. Markaasaa waxaa lagu odhanaya laa taj'aru lyowma, maanta waxba ha qaylinina, waxba ha cabaadinina, innakum idinku minaa annaga xaggayaga laa tunsaruun, la idinka hiilin mayo. Haddaad qaylisanay haddii kaleba Ilaahay xaggiisa la idinka hiilin mayo. Cadaabku macnaha waa idinku soconayaa, maxaa yeele waa mutaysatay. Laa taj'aru lyowma, maanta waxba ha qaylina oo ha cabanina, innakum idinku minaa annaga xaggayaga laa tunsaruun, la idinka hiilin mayoho, kuwa agtida looga hiilinayo ma tihin. Maxaa yeelay qad xaqiiqee kaanat waxay ahayd aayaatii aayaadkaygii adduunyada tutlaa kuwa lagu dul akriyo calaykum korkiina, aayaadkii ama kuwii kownigaa la xusanaya ha noqdeen ama kuwii waxyigaa ha noqdeen, aayaadkii waxay ahaayeen tutlaa kuwa lagu dul akriyo calaykum korkiina, oo fa kuntum markaasaad waxaad ahaateen calaa acqaabikum cirbihiina korkooda tankisuun, kuwii dib ugu gurta. Nukuuska qofku markuu gadaal gadaal toos u socdo isagoo halkaa u jeeda ayaa la yidhaah nakasa calaa caqibay. Gaalkii Ibliis ahaa ayaantii Badar markuu malaa'igta arkay isagoo hore u jeeda waatuu gadaal u carar. Qad xaqiiqee kaanat waxay ahayd aayaatii aayaadkay, macnaha cadaabkan ka hor, tutlaa kuwa lagu akriyo calaykum korkiina, oo fa kuntum waxaad ahaydeen gaalow calaa acqaabikum cirbihiina korkooda tankisuuna, kuwii gadaal uga cararaho xaqaad ka cararaysa, ma idan ogolan xaqa inaad qaadataan. Mustakbiriina xaal aad tihiin kuwii isku waaweynaysiinaya bihi xaramka ama beytka, saamiran xaal aad tihiin kuwo habeenkii saamaleynaya, ee tahjuruuna xaal aad tihiin weliba kuwo maxaan ku yidhaahday qur-aankii ka haajiraya oo xaqii ka haajiraya ama aflagaado iyo hadal xun ku soo jeeda. Mustakbiriina bih, bihidan xaggee loo celinaya? Culimada in badan waxay yidhahdeen waxaa loo celinayaa xaramka, iyadoo aan la soo xusin haddana Waxay u celiyeen xaramka, maxaa yeelay dhaqan layska yaqaan bay ahayd, adduunkuna laga ogyahay. Nimankii reer Maka xaramkii ku faani jireen oo waxay odhan jireen: "Annagu ehlu xaram baan nahay, Kacbadii ayaanu ilaalinaa." Waka taasaa kibir iyo qooq u keeni jirtay. Mustakbiriina xaalaa tihiin kuwa isku waaweynaysiinaya bihi xaramka ama beytka. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen mustakbiriina kuwa iska waaweynaysiinaya bihi Qur-aankii xaalaati, oo Qur-aankii ayay iska waaweynaysiinaya, inay rumeeyaan ayay diidayaan. Saamiran xaal aad tihiin kuwo, saamir waa qofku markuu saama leylaho gelinka hore macnaha uu soo jeedo. Saamiran xaal aad tihiin kuwo soo jeeday oo habeenkii gelinka hore soo jeeday. Maxayna ku soo jeedaan? Tahjuruun. Tahjuruun waa tahjur, laba macnaba waa la geliyaa. Haddii la yidhaahdo min alhajri bay ka timi, macnuhu waxa weeye hadal xun ayay ku hadli jireen, oo marka ay habeenkii Kacbada dhinacyadeeda markay ku caweynayaan, ile samarku waa caweyne, ayay Qur-aanka falagaadayn jireen oo Qur-aanka iyo xaqa ayay wax ka sheegi jireen, ama guud ahaan dacwada Islaamka oo dhan ayay wax ka sheegi jireenoo meesha ay ku xaman jireen. Tahjuruuna waxaa kaloo la yidhi min alhijra bay ka timidoo Qur-aankii ayaad ka haajiraysa oo aad ka fogaanaysa. Min alhujri culimmada qaar baa yidhiyo hadal fuxshi oo fool xun ayaad kusoo jeeda oo macnaha Qur-aankii ay wax kaga sheegaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afalam yadabbaruu, ma waanay ku tadabburin waanay ku cibro qaadan alqowla Qur-aanka, ma waanay ku cibro qaadan markay xaqa ka hor imaanayaan? Am amase jaa-ahum waxaa u yimid maa shay miyaa u yimid lam ya'ti aan u imaan aabaa'ahum aabbayaashoodii hore alawaliina ee horreeyey. Halkaana dhowr arrimood ayaa Ilaahay ku sheegay oo u diiday xaqa inay fahmaan, eedeedana iyagu ay leeyihiin, oo arrimahaasi inay ka hor istaagaan xaqa fahamkiisa ma aha. Allah wuxuu yidhi: afalam yadabbaruu, ma waanay ku tadabburin oo aanay ku cibro qaadan oo aanay dhuuxin oo aanay fahmin alqowla Qur-aanka? Am amase macnaha xaqiiba waxaa u diidaya inaysan Qur-aankii ku tadabburin. Am amase jaa-ahum waxaa u yimid maa waxyi miyaa u yimid lam ya'ti aan u imaan aabaa'ahum aabbayaashoodii alawaliina ee horreeyey. Mase xaqa waxaa u diidaya waxaa u yimid wax aabbayaashoodii hore aanu imaan oo waxyi ah, oo rasuul aabbayaashoodii hore aan loo soo dirin miyaa iyaga loo soo diray? Waka taasaa keentay inay xaqa diidaan. Am amase lam yacrifuu, ma waxaanay garanayn rasuulahum rasuulkooda miyaanay garanayn loo soo diray, oo fahum iyagu lahu rasuulka waa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam munkiruun kuwa inkiraya weeyaho aan aqoon, ma yaqaanin. Qofka markii waxaas waa inkiray, macnaha ma yaqaanin wey. Am amase lam yacrifuu garan mayaan miyaa rasuulahum rasuulkooda? Macnaha taasna gar uma laha oo way garanayeen Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ammaanadiisa iyo runtiisa, waaba iyagu u yiqiin Maxamed Alamiin, Maxamedkii aaminka ahaayo ammaanada badnaayo runta badnaa, saasay u yaqaan. Oo fahum iyagu lahu nebiga miyay munkiruun ay inkirayaanoo aanay garanayn? Am yaquuluuna mase waxay ku andacoonayaan oo ay leeyihin bihi nebiga jinnatun waali baa ku sugan miyay leeyihin, oo waaba waalan yahay oo waxa uu sheegayo waali baa ka keentay, masaasay ku andacoonaya. Intaasba gar ma ah. Qur-aanka inay iyagu fahmaan baa la rabay oo ay dhuuxaan. Waxa u yimid ummadihii hore rasuul waa loo soo diri jiray, taariikhda way hayaan, ambiyo badan ayaa Ilaahay ummadihii hore usoo diray. Rasuulkooda waa yaqaani oo inuu iyaga ka dhashay nasabkiisa iyo magaciisa iyo sharaftiisa waa yaqaani. Am yaquulu bihi jannatun, mana waalla oo cid ka miyir badan maba jiro nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay cuskadaan marka ma hayaan. Bal iskabadaa'i jaa-ahum waxaa u yimid waxa nimanka marka ku xambaaray kufriga ayaa la sheegaya, intaasoo dhan ma ah ee bal iskabadaa'i jaa-ahum wuxuu ula yimid nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ula yimid bilxaqi, xaqii buu ula yimid, xaqaasi marka diidan yihin. Wa akharuhum badankooduna lilxaqi xaqii kaarihuun kuwa nacaya wey. Meesha musiibadu kaga dhacda halkaa wey, nimanku xaqdiidi wey. Fa innahum laa yukadibuunaka Walaakina aldaalimiina biaayaati llahi yajxaduun oo kale wey. Way garanayaan nebiga, ma diidana wuxuu yahay, waa yaqaanaan, laakiin xaqaysan ogolayn. Taasaa keentay marka ciddii xaqa waday inay diidaan. Bara badan baynu hadda arkaynaa qof xaq diida oo diinta aan ogolayn, oo tawxiidka aan ogolayn, oo shareecada aan ogolayn, markaas wuxuu ku gabanaya qofkaa wax sheegaya ama xaqa sheegaya qof fiican maaha, waa kaasoo waa kaas. Marka waa target gaaladu inuu isticmaalaan marka xaqa ay diidayaan, ciddii xaqa waday inay horta target ka dhigtaan oo magaca iyaga ay ka dilaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala marka waa akharu lilxaqi kaarihuun. Culimada qaarkood markaa waxay ka qaateen dad yar baa jira oo iyagu xaqa aan kahanayn oo iyaga ka midaho laakiin baqaya oo xaqii inay caddaystaan ka baqaya. Allah wuxuu yidhi walow ittabaca hadduu raaci lahaa alxaqu xaqii ahwaa'ahum hawooyinkooda hadduu raaci lahaa lafasadat isamaawaatu waalard, samaawaadkii dhulku way burburi lahaayeen, waa fasaadi lahaayeen, waman fiihinna iyo cidda ku dhex sugan oo dhan way burburi lahaayeen. Walow ittabaca alxaqu ahwaa'ahum, xaqan yaa loo jeeda? Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen Allah weeye subxaana wa tacaala. Allah hadduu gaalada hawooyinkooda raaci lahaa oo la ogolaan lahaa cid aan Ilaahay ahayn inay caabudaan ama adduunyada ilaahyo kalea ka jira lagu raaci lahaa, samaawaadkii dhulku waa burburi lahaayeen. Maxaa yeelay dulmi weyn oo la galay ayay arrintaasi noqonaysa. Ilaahayna inuu ku raaco baatilkooda marna ma dhici karo. Culimada qaarkoodna waxay yihiin alxaqu waxaa loo jeedaa shareecadii iyo diinta Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay usoo dejiyey sala allahu calayhi wasalam. Walow ittabaca hadduu raaci lahaa alxaqu xaqii hadduu raaci lahaa, waa shareecadii, ahwaa'ahum hawooyinkooda hadday raacin sida ay wax u rabaan nimanka gaalada ahi haddii loo raaci lahaa, lafasadat isamaawaatu waalardu, maxaa yeelay macaasida iyo kufriga iyo qurunka ay samaynayaan ayaa arladaba lagu rogi lahaa, iyo man fiihinna, samaawaadka iyo arlada cidda ku dhex sugan oo dhan way baabi'i lahaa. Adduunku marka cadaalad buu ku taagan yahay. Maalinta cadaalad ay ka tagto adduun ma hareen. Waa ka inta lagu joogaa waa xaqaas dad haystaa inay jiraan oo xaqii iyagu maxaan ku irahda rumaynaya, ku dhaqmaya, u taagan, taasaa lagu badbaada. Laakiin adduunka ahlulbaatil hadduu noqon lahaa oo xaqa laga tegi lahaa, waxba ma hareen. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala bal iska badaaya ataynaahum waxaanu siinay, waxaanu ula nimid oo aanu siinay bidikrihim sharaftoodii baanu siinay, ammaantoodii baan ula nimid, waa Qur'aanka. Maxaa yeelay reer Maka iyagu ugu horreyn inay rumeeyaan sharaf buu u ah. Wainahu ladikrun laka waliqowmika, adiga iyo qoomkaagaba sharaf buu idiin yahay, waatuu Allah lahaa subxaanahu wa tacaala. Bal iska badaaya ataynaahum waxaanu ula nimid bidikrihim ammaantoodii sharaftoodii baan ula nimid oo waxyiga ah iyaga Ilaahay ku bilaabay subxaanahu wa tacaala. Iyagaa mudna xaqa inay ugu horreyn qaataan ay ku sharafoobaan oo fahum laakiin hase yeeshee iyagu can dikrihim ammaantoodii sharaftoodii mucriduun kuwa kasii jeensanaya wey. Waa ka dadku waxa weye dad badan baa wixii wanaagga iyo sharafta u ahaa ka cararay oo dul iyo wax ceeb u ah bay u cararay, kuwaana ka mid ah. Qur-aanka hadday rumayn lahaayeen magac iyo sharaf bay ku yeelan lahaay, laakiin ma rabaano, gaalnimadii qurunkii u cararay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fahum iyagu can dikrihim ammaantooda iyo sharaftoodii mucriduun kuwa kasii jeensanaya aan ogolayn wey. Allah wuxuu yidhi am tas'aluhum, rasuulka Ilaahayow ma waxaad weydiisatay nimanka oo xaqa ka hor istaagay kharjan hawl miyaa weydiisatay? Oo markaas hawl haddaa weydiisatidna taas miyaa keentay xaqa inay diidaan? Maxaa yeele bini aadamka haddii la yidhaahdo xaqaana qaado, xoogaa lacag ah ama xoogaa dhaqaalaana keen, dadku dhaqaalaha waa jecel yahayo, xaqii waa nacaya, war xaq nagala tag bay odhanaya. Mar haddii adduun lagu xiray, taas miyaa jidha? Iyaduna ma jidho. Markii ugu horreysay waa nabigu ku dhawaaqay calayhi salaatu wasalaam wamaa asalukum calayhi min ajrin, wax abaalguda idinkagama rabo, abaalkayga Ilaahay baa qaba subxaanahu wa tacaala. Am tas'alhum waxaad weydiisatay kharjan kharash miyaad weydiisatay iyo hawl? Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi fakharaaju rabbika, rabbigaa ee ujradiisa iyo kharashkiisa ayaa khayrun kuu khayr badan. Abaalka rabbiga xaggiisa kuu jira ayaa kuu khayr badan. Sidaa daraaddeed dacwada iyo xaqa dadka aad gaarsiinaysid waxba kuma dalban rasuulka Ilaahay. Fakharaaju rabbika, rabbigaa ujrada iyo hawlka iyo ajarka uu ku siinayo ayaa khayr wax walba kaaga khayr badan. Wa huwa Allahna sidiisa khayru raasiqiin, inta wax rasuqda Allah ugu khayrka badan weeye subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu wa innaka adigu rasuulka Ilaahay Latadcuuhum, waxaad ugu yeeraysaa nimanka gaalada ah, ilaa siraatin, jid baad ugu yeeraysaa, mustaqiimin, oo toosan oo towxiidka iyo xaqa ah. Waina aladiina, kuwa, laa yu'minuuna, aan rumaynayn, bilaakhirati, aakhiro aan rumaynayn oo gaalada ah, xadidayaalka ah, can isiraadi, jidkii toosnaa oo ahaa Ilaahay keliya ha la caabudo, Rabbi keliya ha loo goo, cibaadada Ilaahay keliya ha loo daayo, jidkaas lanaakibuun, kuwa ka leexanaya wey, lamaa'iluuna canhu, kuwa ka leexanayahoo ka cararaya wey. Allah wuxuu yidhi: walow raximnaahum, haddaanu u naxariisan lahay adduunyada, oo wakashafnaa, aanu ka faydi lahay, maa bihim, waxa ku sugan oo min durrin, dhibaato ah. Waataynu marar badan soo marnay markii nebigu uu ka soo haajiray calayhi salaatu wasalaam magaaladii Maka oo nimankii gaalada ay hari waayeen, nebigu waatuu habaaray calayhi salaatu wasalaam, oo 7 sano abaar ah waa tii lagu kiciyey ilaa maxaanku rahday uuskii iyo wax xun ay cuneen markay gaajo u dhiman gaareen. Allah wuxuu walow raximnaahum, haddaanu u naxariisan lahay oo adduunyada loo barwaaqayn lahaa, oo kashafna, aanu ka faydi lahayn, maa bihim, waxa ku sugan iyaga oo min durrin, dhibaatada ah, lalajuu, waxay ku madax tiirin lahaayeen, ay kusii madax adkaan lahaayeen, fii duqyaanihim, qooqoodii ayay kusii madax tiirin lahaayeen. Lajaajku waxa weye qofku wixii laga reebay inuu kusii dhegan yahay. Lalajuu, waxay kusii madax tiirin lahaayeen oy sii wadan lahaayeen, fii duqyaanihim, qooqoodii, yacmahuuna, xaalayihiin qooqaas kuwii ku wareersan oo ku indhala oo meelna aan uga baxayn. Walaqad, xaqiiqe ah, akhadnaahum, waxaanu ku qabanay adduunyadii, bilcadaabi, cadaabkii baan ku qabanay. Gaalada adduunyada waa lagu imtixaamaya, waa la cadaabaya, waa la laynaya, cudur baa lagu tuuraya, abaar baa lagu tuuraya, wax badanoo cadaab ah ayaa adduunyada la marinaya. Allah wuxuu yidhi: famastakaanuu, isuma aanay dhiibin, lirabbihim, cadaabkii la mariyay dartiis Ilaahay uma aanay toobad keenin, Ilaahay uma aanay soo noqon, Allah isuma aanay dhiibin. Famastakaanuu, isuma dhiibin oo uma hoggaansanaan, lirabbihim, Rabbigood, wamaa yatadaracuun, Allahana uma cabo. Tadaruc waxa weeye waa baryo qaylo wadata, Ilaahayo dhibaatada naga qaad, in Ilaahay loo cabo. Wamaa yatadaracuun, Ilaahayna u caban mayn oo Ilaahay baryi mayn subxaanahu wa tacaala inuu dhibaatada ka qaado. Xataa idaa fataxnaa, ilaa aanu soo furnay ayay kufrigaa iyo macaasidaa ku jiran iyo xumaantaas, calayhim, korkooda, baaban, albaab ilaa aan kaga soo furno, daa cadaabin, cadaab u saaxiib ah, cadaabkaasoo shadiidin, adag, idaa hum, isla markiiba, fiihi, albaabkaas cadaabka looga furay, mublisuun, kuwa ku quusanaya oo naxariista Ilaahay ka quusanaya. Cadaabkan dambe culimada in badan waxay yidhaahdeen waa cadaabkii naarta, markay dhintaan naartii loo furayay. Xataa idaa fataxnaa, markaanu u furno, calayhim, korkooda, baaban, albaab, daa cadaabin, cadaab u saaxiiba, cadaabkaasoo shadiidin, aada iyo aad u adag, idaa hum, isla markiiba, fiihi, baabkaas cadaabka looga furay, mublisuun, kuwa ku quusanayaho naxariista Ilaahay ka quusanaya wey. Wa huwa Allah alladii, allihii weeye, ansha'a, idiin abuuray dadow, lakum, idinka, assamca, maqalka, waalabsaara, iyo aragyaalka, waalaf-idata, iyo cuquusha Allah idiin abuuray wey. Waa inta bini aadamku uu bini aadam ku yahay Ilaahay inuu arag siiyey, basar Ilaahay inuu siiyey, caqli Ilaahay inuu siiyey. Qaliilan maa, waxaa yar oo yar, tashkuruun, inta aad Ilaahay u shukri noqdaan oo nicmada Ilaahay idin siiyey intaad garowsataan aad Ilaahay uga shukri noqdaan oo aad Ilaahay ku caabudaan ayaa aada iyo aad u yar. Qaliilan maa, maada mara badan baynu soo marnay, waa tii litaakiidi alqila, ay tashkuruuna Allaha shukran qaliila. Qaliilan maa, Ilahay waxaad u shukri naqaysaan shukri aada iyo aad u yar oo macnaha aan macno lahayn wey. Oo culimmadu shukrigaan yar looma jeedo shukri wax taraya. Qofka mararka qaarkood waa la yidhaahdaa niyaho maxaa waxaad qabataa waa wax yar, macnaha waxba ma qabatid baa loo jeeda, macnaha Ilaahay waa u shukri noqdaan wey, iyadoo waxaa nicmaha Ilahay idiin galay subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Allah alladii, allihii weeye, dara'akum, idinku firdhiyey, fil ardi, arrada dhexdeeda idinku firdhiyeyo. Adduunkii waa kaasoo dadka qolaba meel baa Ilaahay ku abuuray, Ilaahay baa u qeybiyey. Hal meel dadka haddii meel la isugu geyn lahaa, noloshoo dhan baa ciriiri geli lahaa. Wa huwa Allah alladii, allihii weeye, dara'akum, idin firdhiyey, fil ardi, arrada dhexdeeda. Wa ilayhi, ila Allah, Allah xaggiisa uun baana, Tuxsharuun, maalinta qiyaamada laydin soo kulminayaa. Adduunka meel kastoo aad ka joogtaan, aakhiro qiyaamada ayaa dhammaantiin laydin wada keenaya. Wa huwa Allah alladii, Allaha weeye, yuxyii, isagoo wax nooleeya, wa yumiitu, Allaha wax dila weeye. Nolol iyo geeriba Ilaahay baa leh. Walahu, Allah waxaa u sugnaaday ikhtilaafu lleyli waannahaari, habeenkii maalin isdaba markooda Ilaahay baa iska leh, isagaa sidaa u maamulaya. Marna iftiin ayaa imaanaya, marna mugdi ayaa imaanaya, labadaa ayaa iskhilaafayaho, hadda mid baa badanaya sanadka. Afalaa tacqiluun? Wardadoow, war kuwa caqli leh oo wax garowsanaya oo wax fahmaya mooyadaan ahayn, oo marka aad fahantaan Allah keliya inaad caabudaan subxaanahu wa tacaala. Bal iska badaa'iya xaqi inay fahmaan oy qaataan iska badaa nimankii gaalada ahaaye. Qaaluu, waxay yidhahdeen ku andacooda, mithla maa kii wax la mid ah qaala ay yidhaahdeen alwaluun, gaaladii iyaga ka horreysay warkay ku andacoon jireen war la mid ah ayay ku andacoodeen. Bal iska badaaya, qaaluu, waxay yidhahdeen mithla maa kii wax la mida qaala ay yidhaahdeen alwaluuna, gaaladii hore, oo muxuu ahaa warkaasi? Waa ka qaaluu, waxay yidhaahdeen: aidaa mitna, markii aanu dhimanno, oo wa kunna aanu ahaano turaaban ciid, wa cidaaman iyo lafo, aynaa annagu lamabcuuhuun, kuwa lasoo bixinaya miyaanu nahay? Halkaasay gaaray. Ilaahay awoodiisii ayay hilmaameen, iyagaba iyagoo aan jirin oo waxba aan ahayn. Oo walam yara alinsaan anna khalaqna min nutfatin faidaa huwa khasiimun mubiin, wadarabnaa mathalan wanasiya khalqah, qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, qul yuxyiiha aladii anshaha awala mara. Marka bini aadamka uu diidayo marka Ilaahay inuu soo noolaynayo, waxa xujo ugu filan: adigu xagee ka timid? Adduunkan yaa ku keenay? Goormaad jirtay? Adaan jirinba shalay soo Ilaahay kuma keenin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: aidaa mitna, markii aanu dhimanno, oo wa kunna aanu ahaano turaaban ciid, wa cidaaman iyo lafo, ayna anagu lamabcuuhuun, kuwa lasoo bixin lasoo noolay miyaanu? Laqad xaqiiqe eh wucidnaa, waa naloo yoohay bay yidhaahdeen, naxnu annaga iyo wa aabaa'una, aabbayaasha iyo, haadaa warkaas waa uu noo yimi, min qablu, hadda ka hor. Warkaas annagana hadduu noo yimi, aabbayaashana waa sheegi jireen in sidaa lagu yidhi markii qiyaame waa laydin soo noolaynaya. Warkaasna war jira ma aha bay leeyihin. In haadaa maa haada, warkaasi ma aha ilaa asaatiiru awaliina, ummadihii hore beenihii laga soo guuriyey iyo khuraafaadkoodii mooye wax kale ma aha. Halkaasay gaaray. Laqad xaqiiqe eh wucidnaa, waxaa naloo yaboohay bay yidhaahdeen, oo waa naloo ballan qaaday, naxnu annaga iyo wa aabaa'una, aabbayaasheedii horeba, haadaa warkaas ah in laydin soo noolaynayo. In haadaa warkaasina ma aha, maa haada ilaa asaatiiru awaliin, ummadihii hore khuraafaadyadii laga soo guuriyey iyo sheeko barlaydoodii mooye wax kale ma ah. Warkaasay ku andacoodeen iyagoo ishilmaansiinaya bacfiga iyo qiyaamada. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.